Bismi illahi raxmaan الraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay fiqhu lawbi'a, cudurada safmarka ah fiqigooda, qofka muslimka maxaa kala gudboon. Waxaan kusoo bilaabay muqadamo cudurkan koronaha ina ku saabsan iyo asbaabtii baa noogu soo dambeysay oon joogay. Sharcigu asbaabaha uu cudurada safmarka keeno wuxuu ka tilmaamay faaxishada oo faafto, muuqato, muuqaal dheerna yeelato. Maantana inay gaartay heerkaas waan aragnaa, oo ilaa iskoolaadka ilmihii yaryaraa looga dabageeyey, ilaa jinsiyadii xataa rag iyo dumar baa la yaqaanay, noocyo badan ay noqdeen laga dhigay, macnaha ma noqonayaane. Asbaabaha waxaa ka mid a sharcigu uu tilmaamay, yani asbaabaha ay cudurada safmarkaa ku faafaan waxaa ka mid a asbaab muuqato oo dadka u muuqan karto, caafimaad ahaan la tijaabiyey in cudurro ay ka dhalanayaan xaaladahaas marka la galo, inay cudurro imaadaan waxyaabahaas. Sharcigeennuna yacni qadarka iyo sharcigu, ogaada, iska hor imaan maayaan. Waxaa jira alqadaru washarcu, wax Ilaahay uu qadaray koonkan inay ka dhacaan oo u qadaray, iyo sharci hab koonkan dadka la amray inay ku socdaan nala amray. Labadooda marka tanaaqud ma ku kala jiro, ma iska hor imaanayaan. Sharciguna wuxuu noqon karaa yacni shay Qur-aanka iyo sunnadii si khaas ah ay u caddeeyeen, ama wuxuu noqon karaa qawaacidda guud ee shareecadeenna ee wax lagaga istimbaado. Sharcigeennu waxyaabaha tajaaribta cilmiga ku dhisan la baractis gareeyey iyo sharcigeennu ma iska hor imaanayaan. Marka saa darteed baa asbaabaha daahirka ah ee muuqanayo ee bitajriba, yacni ama tijaabooyinka ku muuqanayo, in la ilaaliyo ay muhim u tahay. Asbaabahaas marka waxaa ka mid ah asbaabo in bii-ada ama hawada la wasakheeyo oo talwiith, wasakheyn bii-ada ay dhacdo, waxay dhaawacaysaa ama ay carqalad ku noqonaysaa caafimaadka arrintan. Nidaamka jawiga, nidaamka biyaha, nidaamka cuntada, nidaamka dharka, nidaamka guryaha, dhammaantood in la ilaaliyo, laga ilaaliyo wax cudur dadkii ku keenayo dhan laga ilaaliyo, waa wax sharcigeenu noo diray waay. In lagu baraarugana ay muhim tahay. Mushkilada waxay tahay qofaan sharcigii aqoonin ayaa mararka qaar ka warramaya. Mararka qaar kuwo sharcigii neceb ayaa intay dadkaasoo kale warkooda maqlaan ayay waxay leeyihiin dhibaatadaba waxa wadaba waa diinta iyo sharciga. Maya, dadka sidaa dhahaya arrintaa ka yeeli mayno. Waxaana ogolnahay waxa ay hayaan ayagu inay bannaanka keenaan, waxaan haynaan bannaanka keenaynaa. Ayb, in la ilaaliyo marka bii-ada, in la ilaaliyo biyaha, in la ilaaliyo cuntada, in la ilaaliyo dharka la xiranayo, huga, in la ilaaliyo degaanka, meelaha guryaha, intaasba nadaafadooda in la ilaaliyo aaday muhiim u tahay. Sharciguna waa faray. Alxaafid alimaam Diyaa uddiin Almaqdisi kitaab wuxuu leeyahay la yidhaha Kitaabu Alamraad walkafaaraat waltibi waruqa. Baab ayuu baabeeyey, wuxuu yihi dikru tanaduf, isnadiifinta ka hadlay. Xadiidkii marka wuxuu keenay Abu Hureyra, nabigu sal l slam uu yidhi: "Man naama wafii yadihi gamarun falam yagsilhu faasaabahu shayun falaa yaluumana ilaa nafsahu." Ninkii hurdo iyadoo gacantiisu dufan iyo ay kasoo shiirayaan wixii uu cunay, dufankii iyo waxyaabaha aan si saaniya isaga dhaqin, si fiican iskaga dhaqin, oo ay kasoo urayaan, qofkii seexdo oon iska dhaqin ee wax ku dhacaan, fa asaabahu shay-un uu ku dhaco, falaa yaluumana ilaa nafsahu, naftiisa un ha eedeeyo. Arrintaa waa digniin caafimaad, waa tawjiih fayadhowr oo lagu leeyahy war gacantaada dhaqo, oo markaad seexanayso gacmahaaga dhaqo. Bal weysaa la sunneeya in qofku weyse qaad uu ku seexdaaba la sunneeyaa. Ayb, xadiidka alimaamu Albukhaari fi ladabi lmufrad uu ku wariyey 1220.
Abu Daawuudna waa wariyey 3852. Saxiixa waxaa ku sugan nabigu sal ll ly slam inuu yihi min xadiidi Abi Hurayra: ida stayqada axadukum min manaamihi, midkiin hadduu hurdadiisa ka soo kaco, falaa yakmis yadahu fi linaa, gacantiisa weelka yuusan gelinin. Maahan marka najaaseyn in laga ilaalinayo. Dabcan gacanta najaas laguma hubo. Haddii hadda uu geliyo gacantiisu biyuhu waa najaasoobeen ma la dhahayo, lianna shaki waxba laguma najaaseeyo, liannahu laa yadri ayna baatat yaduhu baa ku jirtay, fa inahu laa yadri ayna baatat yaduhu. Laakiin sababta ugu weyn waxa ay tahay biyaha inuunan dadka ka wasakhaynin, oo gacantaadii adoo hurdo ka soo kacay oo gacantaadii wax taataabtay iyo meelaad ku taabatay iyo adoon ogeyn inaad dalaq biyo weel ku jira aada siiso, sharcigu waa kaa reebay, waa naga reebay. Waxaan ka hadlayna axaadiidtii aan nabigeenna ka dhaxalnay waay, sala allahu calayhi wasalam. Nacam. Marka diintu waxyaabahan kama hadlin arrin adduunye waaye in la yidhaha qalad waaye. Nacam. Taa marka nadaafadii biyaha waaye iyadana in la ilaaliyo biyaha nadaafadooda. Imaam Axmed wuxuu wariyey fi lmusnad 14829 xadiidka ah, can Jaabirin radia allahu canhu can inabiy sal l slam, nebigu wuxuu yihi: gatu linaa, weelka daboola, wa awku siqaa, sibraarka xira. Sibraarka macnaa weelka biyaha ku jira xira, afka ka xira. Waayaas weelal maqaara la isticmaali jiro, afka laga xiro. Fa ina fi sanati leylatan, sanadda habeen ayaa ku jirto, yanzilu fiiha wabaa-un, cudur ou soo dego, laa yamuru biinaa'in, weel ma soo maraayo, lam yuqada, aan la daboolin, walaa siqaa'an, weel biyo ku jiraanoo sibraar ma soo maraayo, lam yuuka, aan la xirin, ilaa waqaca fiihi dalika alwabaa, bushigaas ayaa ku dhaco. Marka is-ilaaliyaana la leeyahay. Sharcigu wuxuu reebay qofku inuu guri korkiis inuu seexdo oo aan xayndaab iyo derbi aan lahayn. Gurigaaga saqafka kore inaad iska seexato iyadoon xayndaab iyo derbi ku wareegsanayn, shaaricu waa reebay. Sababta waa maxay? Inaad ka dhacdaa laga cabsanaa, waa taxadar. Sharcigu sidoo kale wuxuu reebay waxyaabahaas dhanna de dabcan axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay ku jiraan. Taa marka waxay tahay cuntadii, cabitaankii, waxyaabaha in la ilaaliyo. Sidoo kale sharcigu si guud wuxuu reebay wax walba oo dadka dhib u keenayo, oo nebigu sal l slam wuxuu yihi: laa darara walaa diraar, dhib ma jiro, dhibtanna ma jiro. Inaad naftaada dhibto, heyrkaa inaad dhibto, labadaba lama ogola. Wax allaale wixii marka hawadaada, gurigaaga dhexdiisa, xornimadaadu waxay ku qeydan tahay inaadan dhibin dadka, inaadan dhibin ayay ku qeydan tahay. Xornimo aa ku dhibayso deriskaaga iyo lama ogola. Xadiid saxiixa ku jira, saxiixan isagana wuxuu ahaa: laa yuri alaa laa yuuridanna mumridun calaa musixin, mid jiran mid caafimaad qaba yownan usoo gelin. Qofka cuduradan contagioska iyo qabo yaan usoo gelina layiri. Fiiri marka sharciga asbaabtana waa fiirina, caqiidada qofkana waa la ilaalinayaa, ogo. Nacam. Waxyaabahaas marka waa asbaabta maadiga ah sharcigeennuna uu ka warramay. Inta axaadiidoon sheegay waa badan yihiin, fiiri, waana inta caafimaad ahaan lagu taliya dabcan. Ayb, waxaa kaloo intaa dheer, cudurku haddii uu yahay cudur contagious oo safmar ah ee magaalo uu ka jirana inaan la gelin, qofka aan ku jirin inaanu gelin, qofka ku jirana uusan ka bixin. Waa waxyaabaha iyadana loo isticmaali karo quarantineka, in la karantiilo oo isolation iyo dadka lagu sameeyo magaaladaas si cudurku uunan meelo kale iyo aan u tegin. Ayb, sharcigu waa kana. Rasul saxiixeynka waxaa ku sugan oo yacni Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan, can Cabdiraxmaan bni Cawfin radia allahu canhu can nabiy sal l slama qaal: idaa samictum bihi biardin, daacuunku haddaad dhul ku maqashaan, falaa taqdamuu calayhi, ha gelinina. Waidaa waqaca biardin, dhul hadduu ka dhacana, wa antum bihaa, idinkoo ku jiro, falaa takhrujuu firaaran minhu, ha ka bixinina idinkoo ka cararaya. Waxaasoo dhan marka waa wadaa'if sharcigu uu ku ilaalinayo sixada bulshada iyo qofka. Xaqiiqda marka wacyigelinta dhabta ah tan waa kuwan. Ama xadiidka Musnad Axmed ku jiro, Camr bnu Alcaas oo dhahayo inuu yihi: alaa fatajabaluu, buuraha gala oo kala yaaca oo buuraha kala aada. Iyo xadiidkaasi waxaa ku jira qof majhuul ah, mana ansixin, waana daciif. Axaadiidtan faraha badan Yaana marka macnaha aan rabno gudanayso. Iyo wixii dabcan tijaabo galay, la tijaabiyey, cilmi ku dhisan, waa la ogolyahay in lagu socdo. Laakiin waxaa la diidayaa waxa ay tahay waxaan tijaabo ku dhisnayna ra'yi ah in la dhexgeliyo cilmigii lasoo dhexgeliyo. Dabcan qofka hadda adiga kaa aqoontan caafimaadka iyo ku dheer, waxaa laga yaabaa waxyaabana wuxuu ku hadlaa waa cilmi, waxyaabaha qaarkoodna waa ra'yi iyo dhaqan asaga kiisa ah. Marka waa in la kala saaro dhaqanka qofka iyo in la kala saaro aqoonta. Dad badan baan maqlayaa iska hadlaayo, wax sheeg sheego oo aqoon ama takhasus aan arrintan u lahayn, haddana oo bal caafimaad dhanba aan waxba ka aqoonin, haddana eedda dusha uga tuuraayo sharciga iyo wadaadada iyo dadka cilmiga leh eedda dusha uga tuuraayo. Waa dhici kartaa wadaadada qaarkood inay si qaldan wax u sheegaan, laakiin diintii iyo dadkii aqoonta waxa u lahaa eed in dusha aada uga tuurto adoon waxba ka garanaynin, waxyaabahaas waa khatar. Ayb, fasal kale oo risaalada ka mida wuxuu leeyahay fima cala almuslimi tijaaha alawbi'ati waalamraadi alcaama. Cudur guudoo safmara marka uu yimaado, qofka muslimka maxaa laga rabaa? Kow, inuu ictiqaadiyo, rumeeyo, qalbigiisana geliyo jirada iyo caafimaadka Allah gacantiisay ku jiraan. Alimaamu Albukhaari fii saxiixi wuxuu ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra can inabiy sal l slama qaal: maa anzala Allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa'a. Ilaahay cudur ma soo dejinin ilaa wuxuu usoo dejiyey caafimaadka, asaa keenay caafimaadka, cudurkana asaa soo dejiyey. Marka Ilaahay ma waa naxariis badan yahay, muxuu dadka cudur ugu keenayaa? Xikmad ayaa ku jirta, fiqhi baana ku xiran, dadkana waa lagu tijaabinayaa sharciga inay bal u hoggaansamaan iyo in kale. Waa imtixaan. Koonkaana Ilaahay adiga lama lihid. Adigu haddii aad Ilaahay rabto inaad beeniso ama la tartanto, niyahow mulxidka ahow, adduunyo samayso, adduunyo cudur ka maran samayso. Haddaad diin la-aanta iyo fiisigiska, haddii adduunyo hadduu kuu samayn karo adduunyo cudur ka maran oo catastrophe oo dhan ka maran samayso. Waayo Ilaahay subxaana watacaala koonka isaga abuuray, isma abuurin koonkan, isagaana iskale, wuxuu doonana isagaa ka samaynayo. Xikmad inay ku jirto yaana aaminsannahay. Nabiyullaahi Ibraahim isagoo Alla ka hadlayo waxa uu yidhi: waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Haddaan jirado waa kan ishaafinayo waay Alle. Bukhaari waxaa ku sugan saxiixiisa min xadiidi Anas radia allahu canhu qaala lithaabitin albunaniy, Anas wuxuu Thaabit Albunani ku yidhi, ardaygiisa waay: alaa arqiika biruqyati rasuuli llahi sal l slam, miyaanan kugu tufaynin tufti rasuulka sal l slam? Qaala balaa, haa buu yidhi. Qaala: allahuma raba annaas mudhiba albaas ishfi anta shaafi laa shaafiya ilaa anta shifaan laa yugaadiru saqama. Waxaan ka rabaa waxay tahay anta shaafi, Ilaahay subxaanahu watacaala waa midka isaga wax shaafiya. Marka waa inaan taa ogaano marka oon yaqiinsanaano. Isdaaweyntu marka muxuu talabaad waxay tahay in la isdaaweeye ma ka hor imaanay aaminsanaanta Alle? In la taxadara ma ka hor imaanay? Maya, ma ka hor imaanayso. Bal taxadarka aad taxadaraysid min qadar illaahi, waa Ilaahay qadarkiisuu ka mid yahay. Adiga sababka aada la imaanayso iyo cudurka waxa dhan Ilaahay qadarkiisa. Koonkan alqadaru qudratullaahi, qadarku waa Ilaahay awoodiisa, waay wax Alle awoodiisa ka baxsanna ma jiraan. Alimaamu Tirmidiyu fii jaamicihi wuxuu ku wariyey 2148 xadiidka ah can Abi Khizaamata anahu xadatha ana abaahu xadatahu, aabihi baa wuxuu u sheegay anahu qaala lirasuuli llahi sal l slam, nebigu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta dawaa'an natadaawaa bihi, bal ii sheeg buu yidhi daawo aan isku daaweyneyno, wa ruqan nastarqiihaa, tuf aan isku tufayno, wa tuqan nattaqiihaa, gaashaamasho aan gaashaamanayno, yacni waxyaaba aan ka gaashaamanayno. Hal yaruddu dalika min qadari illahi min shay? Arrintaa Ilaahay qadarkiisa wax ma ka celine? Faqaala rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu yidhi: inahu min qadari illaah. Waxaas aad sheegto dhan Ilaahay qadarkiisa ayay ka mid yihiin. Asbaabaha aad qaadanayso, taxadarka aad qaadanayso, kulluhu min qadar illah. Marka sharcigii iyo qadarkii ma iska hor imaanayaan. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu ogaado meel la magan galo, Meel loo cararo oo alla looga cararaa ma jiro ilaa ileyhi, asaga in loo cararo maaha. Waxaan aad ka cararaysa allaa qadaray, yaad hoos gelaysaa marka ood u cararaysaa ood cuskanaysaa, ilaa adiga awood ma lihidi, Allah subxaanahu watacaala. Ayb. Alimaam Axmed fii musnadihi wuxuu ku wariyey 751, xadiidka raqamkiisu yahay, min xadiidi Caliyin radia allahu canhu ana nabiya sal l slam kana yaquulu fii aakhiri witrihi, nabiga witrkiisa aakhirkiisa wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa bika minka wa acuudu bika minka." Ah, Ilaahow waxaan magangelayaa adaan ku magangelaa, Allow adaanna iska kaa magangelaa. Maxaa laga wadaa? Ilaahow adaan ku magangelaa, cid dhib iyo dheef iyo hayso oon adiga ahayn maadaama aynan jirin, adaan ku baryaa, waan ku magangelaa. Minkana maxay tahay? Waxa aan ka cabsanayo Ilaahow adi unbaa ii keeni karo, cid ii keeni karta male. Waxa adiga xaggaaga iiga imaanayo oon ka cabsanayo ee jiro, faqri, dhibaato ah, Ilaahu adaan kaa magangelayaa. Marka tawxiid urububiya iyo tawxiid aluluhiya labadii meesha iskugu jiraan. Waxaa kaloo nalaga rabaa tan saddexaad inaan ku dadaalno ducada, inaanan hilmaamin, oon weliba ku dadaalno ducada marka ay murug jirto qofka uu aad u aqriyo. Ducooyinka waxaa ka mid a laa ilaha illa allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha illa allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha illa allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi rabu alcarshi alkariim. Waa yar tahay, waa la xifdi karaa. Waa ducaau lkarbi buu nabiga ku tilmaamay, murugta ducadeeda waa. Markay murug ku hayso la imaaw, waa kaa qaadaya Alle. Waxaa ka mid a ya xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith, ya xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith, Ilaahu naxariistaada ayaan gargaar ku dalbayaa. Waxaa ka mid a allahu allahu rabbii laa ushriku bihi shay-a, allahu allahu rabbii laa ushriku bihi shay-a. Ducooyinkan ducaa-ulkarbi oo dhan waxaan dareemaynaa marka kulligood tawxiid ayaa ku wada jira. Laa ilaha illa allahu alcadiimu alxaliim, allahu allahu rabbii laa ushriku bihi shay-a, ya xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith, kulligood tawxiida u badan. Shadaa-idda iyo dhibaatada adduunyada qofka ka qabsanayso wax tawxiid uga wanaagsan oo uga horeeyo, uga muhiimsan oo looga gambadaa ma jirto. Tawxiid unbaad isku difaacaysaa, tawxiidka yaad isku difaacaysaa ood balaayada iyo sharta adduunyada iskaga riixaysaa. Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam in la badiyo waayo xadiidka Ubay ibnu Kacab asna waxaa ku jirtay markuu yidhi: "Waqtiyadii aniga aan ducaysa lahay oo dhan, Rasuul Allow, adaan kugu sallinaa." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Idan tukfaa hamuka, murugtaada waa la kaafinaa, wayukfaru laka dembuka, dembigaagana waa lagu dhaafaa." Salliga aan badina marka qof walbaa salliga nebiga sal ll slam aad ha u badiyo. Kulamaa salligaas aada badiso murugta waa lagaa qaadayaa. Wacyigelintay ka mid tahay waxyaabahaas. Waxaa kale tan afaraad ay tahay qofku inuu Rabbi malada u wanaajiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu arxamuraaximiin yahay, inuu noo naxariisanayo. Inta Ilaahay naga celiyey oo uu naga caafiyey ee dhibaataha ka badan, nicmo badan buu Rabbigeen uu nagu leeyahay. Alimaamu Albukhaari fii saxiixihi wuxuu kusoo saaray iyo Muslim sidoo kale saxiixiisa, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sal ll ly slama: yaquulu allahu tacaala, Allah wuxuu dhahayaa: ana cinda danni cabdii bi, anigu addoonkayga maladiisa agteedaan ahay, wa ana macahu idaa dakaranii, hadduu ixusana waa la jiraa. War Ilaahay subxaanahu watacaala inuu nala jiro aan ka shaqeyno oo uuna ayido. Waxaa laga rabaa qofka towbada inaan ku dadaalno xiliyadan oo kale, waqtiga intuunan nala tegin, ile xilli aan dhimanayna ma ogin. Ayb, oo meeshaa marka aan ku dadaalno yaana laga rabaa. Bacdi salaf waxay dhihi jireen: maa nazala balaa-un ilaa bidanbin, bala ma soo degta ilaa dembi bay kusoo degtaa, walaa rufica ilaa bitawba, mana la qaado towba unbaa lagu qaadaa. Dulmiga inaan ka towbad keenno, innagaa rabbi rabbigeenaan dulminay, macaasiyaan ku dulminay, qaarkeen shirki baa laga ayuu ku dhex jiraa. Shirkiga waa dulmi kan ugu weyn, waa ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigii qofka shirki ku dhex jiro Ha ogaado waxa uu ku dhex jiro, ha barto inay shirki yihiin, hana ka towbad keeno. Macsida qofka ku jira sidoo kale ha ka towbad keeno. Innaga dhexdeenna isdulminay, aan ka towbad keenno oo aan cafis isweydiisano. Qofka waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo cibaadaadka xiliyadan oo kale, masaajidda, qofka inuu Ilaahay u tadaruco waqtiyada mixnada iyo fitnada iyo dhibaatada ay jirto, in Rabbi loo tadaruco oo masaajidda Ilaahay meel loogu tadarucana dhulkiisa masaajidda u jecel yahay lagu dadaalo. Casharka dambe ayaan insha Allahu tacaala qodobadaas ku faahfaahin doonaa in sha Allahu tacaala. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabihi.